Baad mahadsantihiin. Maktabadda ama rugta kutubta ee Burco ee ay mas-uulka ka yihiin naadiga akhriska ee qoraalka ee Halkaraan waxa uu soo jiray ilaa iyo 2009-kii. Muddooyinkaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Alxamdulilaahi, maanta oo aan joogno 2016-ka, waxa naadigu uu yeeshay maktabad hanti uu leeyahay. Maktabaddaasi waxaa ka caawiyey sidii shelves ay u yeelan lahayd rasmi ah oo ku wada wareegsan wasiirka ee wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta ee Cali Mareexaan. Maktabaddii maanta waxay leedahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shelves u dhammaystiran. Waxa keliya ka dhiman ee aanu ugu baaqayno qurba joogga, aqoon-yahanka, culimada iyo dadka kale ee daneeya akhriska iyo bulshada kasoo jeeda asal ahaan Togdheerba waa inay buug kusoo caawiyaan maktabadda, buugtaas oo noqon doonta mid anfici doonta akhristayaasha kala duwan ee maktabadda ku xidhan iyo xubnaha naadigaba. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nasrigeysa Xaaji Diiriye. Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan wuxuu soo jiray muddo laga joogo 7 sano. Intaasna dhalinyaraa soo waday iyo maamulka gobolka iyo qurbo joog, cid walba way ka gacan geysatay, fililaahi xamdu. Maantana halka uu marayo waxaa ka run sheegi karaa amba ka waran karaa dadka social media ku xidhan iyo dhammaan community-ga Togdheer. Naadigu waa naadiga qura ee maanta naadiyada kale kaga horeeya website database-ki oo isaguna security-ga buugta lagu sugo. Waa naadiga qura ee magaranaysaye la odhan karo muddadii uu jiray wuxuu soo maray toddoba maamul. Waa naadiga qura aan odhan karno waxa laysku doortaa si xor iyo xalaal ah. Waa naadi u taagan mar walba kobcinta iyo akhriska qoraalka bulshada Burco. Waa naadi u taagan sidii bulshada looga saari lahaa oral society oo looga dhigi lahaa writing society. Waxaan idiga codsanaynaa, anigoo ku hadlaya afka gobolka Burco, ma odhanaya Halkaraan, waayo Halkaraan oo qura ma laha naadiga, dhammaan wuxuu u dhisan yahay Togdheer oo dhan iyo dhammaan tuulooyinka hoos yimaada. Marka anigoo ku hadlaya magaca Togdheer, waxaan idiga codsanaynaa oon fariin dheer iyo fariin gaabanba aan idinsoo hawada idiin soo marinayaa inaad naadiga ku caawisaan buugaag tayo leh. Weliba buug walba in layska soo qaado, layska soo diro, taa waan ka digaynaa. Buuggii anfac leh, haddaad qurbo joog tahayna containerka inaad nagu caawiso inaad noo soo saarto. Calaa aqala xitaa laba buug haddii maanta aada noo keentaan, annaga wax weyn bay noo tahay. Hadiyadda noogu qaalisan ee ka reer Burco ahaan, ka maktabadda Burco ahaan, waa buug. Buug baan marti idiga nahnay. Waa dareemi kartaan shelfiskii in la dhameeyey, fililaahi xamdi. Wasiirka ayaa gacan weyn ka geystay, in Ilaahay hala garab galo. Waxaan jeclaan lahayn inaad buug nagu soo caawisaan si ay u noqoto dhaxalgal ay leedahay bulshada reer Togdheer. Aad baa mahadsanta.
Fadlan nagu caawiya buugaag.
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 Fadlan